Bismi illaah walxamdu lilaah. Insha Allahu tacaala waxaan qaadan doonaa qeyb ka mid ah cashiradeynii noo socday ahay bara sameeyaha Qur-aanka Kariimka ah. Walaa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri waxay ku horsataa walahum cadaabun cadiimun, waa aayadda 176aad ee Suuratu Aal Cimraan. Waxaa ku xigto ina aladiina ishtaraw lkufra, waxay ku horsataa iyaduna walahum cadaabun aliimun. Waxaa ku xigo walaa yaxsibana aladiina kafaruu, walaa yaxsabana aladiina inay taana waa u malaynaa dhinaca Xafsaha. Walaa yaxsibana aladiina kafaruu waxay ku horsataa iyaduna walahum cadaabun muhiinun. Saddexdaas aayadood waxaa lagu jamciyaa hooriskooda caam. Hooris walba waxaa kasoo qaaday xarafka ugu horeeya: cadiimun cayn, muhiinun aan dhehe aliimun alif, muhiinun miin. Waxaad ku jamci kartaa muga kalimatu caam, caam ayaad ku jamci kartaa insha Allahu tacaala. Samida labaadna waxaan ka dhigaynaa yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu nicmat Allahi calaykum id hama qowmun an yabsuduu ilaykum aydiyahum, waa suurat Awfuu. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu dayibaati maa axala Allahu lakum, waa isla Oofuu ayadana. Labadaas aayadood waxaa ku kala aqoonsan kartaa tan hore ee ah aamanuu udkuruu, udkuruu alifkeeda iyo laa tuxarimuu laankeeda. Alif wuu kasoo horeeyaa laan, saas daraaddeed udkuruu soo hormare, laa tuxarimuna dib ka dhig. Udkuruua soo hormarine, laa tuxarimuna waxaa geynaya gadaal. Sidoo kale laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryama qul fama yamliku. Ta dambona waxaa waaye oo isla Oofuu ah, labadaba Oofuu waaye. Ta dambana waxaa waaye laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryama wa qaala almasiix. Muga qaaf iyo wowna waxaa soo horeeyo qaaf. Qul fama yamliku qaafku wuu ka soo horeeyaa wowga, wuxuu dhashay 1950-kii, wowguna wuxuu dhashay 1955-tii. Muga qul fama yamliku min Allaahi walaqad akhada Allahu miithaaqa bani Israa'iil meelahaas waaye, qaafkaasaa soo horeeya qul fama yamliku. Tan dambana waxaa waaye wa qaala almasiixu laqad kafara aladiina qaaluu in Allaha thaalithu thalaatha, aayadaha ka horeeya meelahaasay ku jirtaa iyaduna. Laqad kafara aladiina qaaluu in Allaha huwa almasiixu bnu Maryama wa qaala almasiixu, saasaa dhehe. Muga wowgu wou ka dambeeyaa qaafka, saas ku aqoonso. Qul faman yamliku yaa soo horeyso, wa qaala almasiixu ayaana ugu dambayso. Wa ulqiya saxaratu saajidiina oo ku jirto Acraaf ama Miisqaad waxaad ka soocee fa ulqiya saxaratu saajidiina oo ku jirto Alshucra, ama fa ulqiya saxaratu sujadan oo ku jirto Daahee. Raqamka iyo lambarka idinka raadsada. Wa ulqiya saxaratu waa waaxidki, waana waxay ku jirtaa Acraaf. Mugaad qaadahayso ninka kabiirka ah ayaa isha lagu xadaa. Hadduu hal far kuu taago macnaheeda waxaa waaye halkii waaye, iska ilaali, soo noqo, waxaa la joogaa Miisqaad. Hadduu laba farood kuu taagana waxaa waaye Alshucra amba Daahee. Muga aan ku celsho, Alshucra waxaa waaye fa ulqiya saxaratu saajidiina oo fa ah, Miisqaadna waxaa waaye wa ulqiya saxaratu saajidiina. Labadaasaa isku dhow, inta badan isku qaldaa, laakiin tan oo Daahee waxaa waaye fa ulqiya saxaratu sujadan, waa fa, laakiin fa ulqiya saxaratu sujadan aa dhehe. Waxaa idin rajaynaa iid wanaagsanaa idin leeyahay. Waa walaalkiin Masaga Xasan. Ilaahi subxaana wa tacaala ha inaga dhigo ahlu qur'aan hum ahlullaahi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, asalaamu calaykum.